Gabadha lagu magacaabo Amiir Qurux ayaa wararku waxay sheegayaan in ay xanuun daran la jiifto, isla markaana isbitaal la dhigay. Cayda oo ah saaxiibka gabadhaasi ayaa soo hadlay, isagoo ka hadlay arrintaasi, iyada oo saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada si weyn uu qabsaday xanuunka gabadhan oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga. Cayda iyo Amiira ayaa muddo dheer saaxiibo ahaayeen, iyada oo ka dhexeeyo sida xoguhu ay sheegayaan xiriir, walow iyagu arrintooda aysan si bannaan bannaanka u keenin, balse si weyn ayaa la iskugu xantaa muddooyinkii ugu dambeeyay. Cayda oo arrimahaasi ka hadlay ayaa sheegay in Amiira ay imika xanuunsanayso, isla markaana mar walba isbitaalka la geeyo oo la daaweeyo ay xoogaa roonaato, balse marka xaafadda loo celiyo uu xanuunka ku soo laabto, isagoo dhammaan ka codsaday dadka taageera inay u soo duceeyaan, isla markaana dhowr jeer ay geeyeen isbitaal. Ma uusan sheegin xanuunka haya gabadhan, balse dad badan ayaa aragtiyo badan ka bixiyey, dadkaasi oo gabadha u duceynayay waxa ayna u rajeeyeen in uu Alle subxaanahu wa tacaala caafimaad siiyo. Cayda sidoo kale waxa uu sheegay in imika uu la hadlayo shacabka taageersan iyada, isbitaalka ay ku jirto uu kula sugan yahay, iminkana uu qaabilay dhakhtarka, jawaabna ay ka sugayaan. Si kooban ayaa uu uga hadlay arrintaasi. Haddaba daawade, ku soo dhawow oo daawo.
Maanta Codsigaa wataa, codsigaasna wax kale maahan, waa ogtihiin in Amiiro ay xanuunsan tahay. Xaaladeedan mar marka sii dambeyso, maalin maalin kasii dambeyso ee zaad ugu sii dareyso. Hadda waa maalinka afaraad ee xanuunsan tahay, waa marka afaraadna aan isbitaalka dhex taagana. Xalatan ay ugu darneed 10 saac haweenimo, wallahi anagoo hurdeeno aa lagu soo booday. Isbitaalkan waxaa ka baxnay saake keliya maanta fiicneed, haddana waa kana isbitaalka la dhex taagana. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiina si wada jir ugu soo duceysiin. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Mar walbo inaa markaa salaada tukatiin inaa Amiir usoo duceysiin rabaa, inkastoo caafimaadka uusan hal mar wada imaanaynin, uu tartiib tartiib uu yahay oo kale. Marka waxaa rajeynaya dhammaantiin si wada jir ugu soo duceysiin. Hadda hal iyo labadin kaga taabto xaaladda Amiira, mar walba isbitaalkay joogto, faleembooyinka marka la duro waxyar xaaladooda bay soo roonaanay. Xaafadda ma la keenay, way kasii dareen. Tan la yaabana midaas waaye, inkastoo ilaa hadda jawaabta aanan helin oo dhakhtarka jawaabta aan ka sugoono. Waxaan ka codsanayaa inaa dhammaantiina si wada jira ugu soo duceysiin. Waa ogahay mar walbo xaaladda Amiir inay kurbaydan ku hayso. Asxaab badan just like message soo qoray, "Amiir xaaladeeda ka waran?" Amiir hadda wax yar way fiican tahay, laakiin inkastoo caafimaadka uusan taam ahayn. Marka mar walba ducada muhiim waaye. Mar walbo ay idinku soo duceysiin waa kulama mar walbo iyadana ay sii fiicnaato.
Taleefanka ii damiro. Wah! Aabe masadiyaalka dhan. Guys, thank you so much, Alabs. Thank you so much, General. Thank you so much. Guys, indhiga gaduud oo noqday, ma ujeedin? Indhiga gaduud oo noqday. Ceeda live. Horta ceeda hambali hambaliyaa leeyahay. Live ku jiraa, live masuu qaban kari. Venti. Marka waa maanta kuwii beerka kasoo tumanka habeen horaada beerka iyo tumaan cawada. Ceeda soo qaba, ceeda soo qaba, maanta la igu wareersan wallah. Ceeda soo qaban kari, live ku jiraa, dadoo live ku saaran yahay. Asa u qoro wax dhe, Amiir soo qab, soo qabo, soo qabo, soo qaba dhe. Ceeda beerka tumaynaa haddana. Waxaa dhahdaa Amiir live ku jirtaa, soo qabo dhaha. Ee an ma soo qaban kariye, maxaa sameynaahe? Ma soo qaban kari, ma soo qaban kari, wallahi waa soo qaban lahay, ay ma soo qaban kari be. Waxaa dhahdaa soo qabo, dhaha soo qabo Amiira, soo qabo u dhaha. Guys, meeq idinka dhaha baxa. Waxaa u qortiin Amiira soo qabo, maku soo qaban karto. Haddii soo qaban karinna waa ka baxaa live-ka no.
Dadka dhan been u sheegaan YouTube awalba 80% dadka lamaanaha sameeyo waxaa lagu soo wada heshiiyaa. Horta midaa jirto, waxaa lagu soo wada heshiiyaa.
Walaa qof iga dhacda hel haye.
Waxaa lagu wada heshiiyaa jilitaan, waxaa la dhahay views aa isku kala kacsano, laakiin laba qofood walba oo wax wada jilayso, qof ee baahasha la tagtaa, ama gabadha ha ahaata ama wiilka ha ahaado, inkastoo 98% ay u badan yihiin inay wiilasha la tagto. Yacni qofkaas runa u qaataa, yacni ugu dambeyn inuu dhab ka dhigo isku daya qofka. Soo qofkan kaleenta hadduu isku barogaraamo inuu dhab ka dhigo meesha koraan, walaal miyahaa anaga waxaan jiritaan in wax isku keenkeeno views waaye, bariiska ma wada dhacsanaa mise waa ku kala yaacnaa.
Hadalkaaga wax baan ka dhiminayaa, gudaha uma sii galayo. Waxay tiri labadii qofood ee wax wada qabata qof bay bahasha
ka dhexeeya, qof ay baahasha la tagtaa gabadha.
Marka wiilashaasi qaarkood ay bahasha la tagtay.
Cayda.
Cida.
Ah.
Waxaa beertada fulan.
Hada ma shiino. Waana waa shiino. Wow.
Beerkii geli waa ku aqaanay.
Khalaasaan dhahaa.
Kama tudiinu tudaan.
Horta boota nafta iga qaadi hay waa. Hadhow si hadhow fiir hadda sug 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 sug. Diya. Si qurxana ku tawana mjada.
Cristiano Ronaldo CR7.
Ya?
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo good waa ninkaas, nooda dhan ma la tusay.
Haye.
Atusinta kiihi.
Inaad tuurtada.
Bilaab hay.
Asad Xaajiyo.
Asda.
Ah.
Xaajiyo.
Okay. Asad.
Haye. Labadiina tashan kartaan macalaa.
Haye.
Haye. Taraad lawiin ana noo maxaa ay taawatay mugtay?
Aad yeesa noo taabata umaleena.
Ah, yeesa ni taabtay.
Calaa tacaala waa soconee baashaan.
Way heshiin kartaan
Anaa waa isla joognaa inay heshiin waa Asad maxaa u taabanaa?
Hay, ma heshiinayna.
Yes mise no?
Hay maxaa taawanaysa?
Asad. Asla jooga mogtaa horta.
Ogayno la laakiin daraad lawiin ay xumayseene.
Ah, maxaa siinaa? Maxaa siinaa? Aniga huwe.
Lawdiin baa noo ay taawatay.
Beela calaa tacaala noo markay tahay adig maalin markay adig koox fadhiseen noo mar u taabanaya.
Adaa ku xadiyas taawana mise.
Maadaama kulanka waa jooska labaad uu yahay, koowaad uu yahay, meesha Asad koowaad aadada aada tookadan.
Okay.
Haye.
Hadda ashiino.
Hay.
Mar kale ani ay soo xadgudbi min soo xadgudbay.
Calaa tacaala adig noo haddaa taawti anaga waa taawanayna.
Okay, daraad ani koko aanoo taawane iyagana wanay arseemahano hadda dheesh saasay ku dhamaatay. Laakiin hadda Asad Legend waaye.
Haye.
Yes, oo taawane.
Okay. Qofka labaad Umir.
Umira.
Yes.
Cumeer.
Umir big fan.
Cumeer big fan.
Ah.
Cumeer.
Ah.
Umir. Ana waxaa siinaa.
Oh.
Cumeer xag buu fadhiya walaa guud waa soo tuuraa walaahi bila.
Oh, qofka xiga socdaal.
Socdaal, laba socdaalaa jirto.
Socdaalka Xamar jooga.
Dadka jirta laba.
Socdaalka Malaysia, socdaalka Soomaaliya.
Socdaal Malaysia ma jirto.
Ah.
Haye. Okay.
Ah, ilaahay. Okay, kan Soomaaliya.
Ah.
Legend warba ka yaal ninkaas.
Haye.
Musara.
Waa ku furaa sidii furka saliidda.
Wa?
Saliidda fartaa ku gashan.
Warsaas kaas asma qaadin.
Socdaal waa adeeg.
Okay, hey.
Okay.
Okay. Qofka xiga.
Okay.
Ah. Atosh.
Atosha, Atosh Hello.
Ah.
Okay. Atosh.
Ah.
Atosh yes.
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 Haye, Amiir adiguna. Yeah. Oh, warey. Okay. Okay. Coco.
Coca.
Ah.
Haye.
Hadda waa la heshiiye ma ahno maqanta ana mas'uulka ahe. Ana mas'uulka hadda waa la heshiiye.
Fursad diyaar waa diyaar.
Yes or no taaban kartaan. Big Moha, alfanaan Big Moha.
Big Moha legend waa legend Big Moha.
Okay, Sharma Boy.
Isna legend kale waa.
Okay, Queen Qawan.
Ya.
Kuwin qaabna.
Yeah.
Ma soconayso walaalka.
Ah.
Ma soconayso.
Okay, Lionel Messi.
Ya.
Andres Messi.
Lionel Messi. Oh, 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 eh. Ah. Ah. Fadil Dumdum.
Dumdum Al-Sheikh Fadil Dumdum.
Eh.
Sheekheena.
Maalmaha lumiye.
Eh.
Fadil daga.
Safar waaye safar.
Safar ninka safar waa maalin walba iga hor imaada.
Okay. IMK.
IMK.
IMK big legend.
Ay.
Eh.
Ana iska sii.
Iska siisay.